Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah saamaynta digniinta Maraykanka ee ku aadan suurtagalnimada weeraro ka dhacay Muqdisho oo durba soo baxday. Maxay tahay sababta diyaaradihii caalamiga ahaa ee imaan jiray Muqdisho loo joojiyey? Somaliland oo beenisay eedeymo la xiriira argagixisinimo oo Puntland uga yimid, iyo Jubbaland iyo Farmaajo oo hal arrin oo taagan isku aragti ka noqday. Maxay tahay arrintaas? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa Maraykanka ayaa digniin ka soo saaray suurtagalnimada weeraro ka dhaca magaalada Muqdisho. Digniinta ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa muujinaysa weeraro suurtagal ah oo ka dhici kara meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah gudaheeda, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedda, hoteelo, bara control iyo goobo kale. Safaaradda Maraykanka oo digniintan soo gaarsiisay muwaadiniinteeda si aanay waxyeelo uga soo gaarnin weeraradaasi ay xogtooda ay heshay ayaa waxa ay intaasi ku dartay in loo baahan yahay tallaabooyin looga hortegi karo weeraradaasi si bulshada looga badbaadiyo halistaasi. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa shaacisay in ay dabagal ay ku samaynayso xogta ay sheegtay in ilo lagu kalsoonaan karo ay ka heshay oo la xiriira weeraro ka dhici kara meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekedda magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale ay sheegtay in la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ilaa amar dambe. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay xusuusinaysaa muwaadiniinta Maraykanka in argagixisadu ay sii wadaan abaabul afduub, qaraxyada iyo weeraro kale oo ay ka geysato gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lasii raaciyey: waxaa dhici karta inay fuliyaan weeraro iyadoo aysan digniin jirinin, islamarkaasina beegsanaya garoomada diyaaradaha iyo dekedaha, kontaroolada, xarumaha dowladda, huteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo meelaha kale oo ay iskugu yimaadaan dadka reer galbeedka ah oo kolonyada ciidamada dowladda ku jirto iyo kuwa militariga iyo kuwa reer galbeedka, ayaa lasii raaciyay bayaanka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay aad ay u xadiday awoodda ay adeegyo degdeg ah ugu fidin karto muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, sababta ay ku sheegtay inaysan dalka ku lahayn qunsuliyad joogta. Dhinaca kaleba, markii warkaasi soo baxay waxaa soo baxay hakino dhowr ah oo kasoo yeeray shirkadaha diyaaradaha. Haddaba diyaaradaha Turkish Airlines iyo sidoo kale Qatar Airways ayaa si kumeel gaara u hakiyey dhammaan duulimadyadii ay ku imaan jireen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo kuwii ka bixi jiraba, laga bilaabo maantay oo ah 5ta Maarso, kaasi oo socon doona muddo ku siman ku dhowaad toddobaad, si loo sheegay walaaca la xiriira digniinaha amni ee soo baxay oo lagu dabaqayo arrintaasi. Go-aankan ayaa yimid kadib digniin amni oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, taasi oo sheegtay in khataro suurtagal ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho. Labada shirkadood ayaa ku wargeliyey rakaabka in duulimaadyada la hakiyey si loo xoojiyo ama loo xaqiijiyo badqabkooda, si aan kasoo xiganayno ila xogogaal ah oo HBN Online TV la hadlay. Sida laga soo xigtay ila wareedyo, Turkish Airlines iyo Qatar Airways waxa ay si dhow ay ula socon doonaan xaaladda amni ee Muqdisho ka hor inta aysan dib u bilaabin duulimaadyada ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho. War ka soo baxay ee Turkish Airlines diyaaraddaas ayaa lagu yidhi: shirkadda Turkish Airlines waxa ay hakisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ka imaan jiray magaalada Muqdisho laga bilaabo Maarso 5teeda ilaa 12ka bisha Maarso 2025, iyada oo xustay walaacyo la xiriira amniga. Go-aankan ayaa yimid kadib digniin amni oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Rakaabka ayaa lagu wargeliyey hakinta kumeelgaarka ah ee duulimaadyada, ayaa lasii raaciyay bayaanka. Hakinta duulimaadyadan ayaa waxay saameyn ay ku yeelan doontaa boqolaal rakaab ah oo safarro ganacsi, diblomaasi, caafimaad iyo kuwo shakhsiyadeed ku tegi lahaa amaba ee ugu bixi lahaa, uga tegi lahaa Muqdisho. Turkish Airlines iyo sidoo kale Qatar Airways waxa ay kamid yihiin tiro dhowr shirkado ah oo caalami ah oo si toosa uga duula magaalada Muqdisho.
Taasi oo ka dhigan in shirkadahaasi caalamiga ah hakintooda duulimaadyadooda ay xadidi doonto isku socodka caalamiga ah ee Soomaaliya, saameynna ku yeelan kartaa. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin tallaabadan, balse waxaa la filayaa in la tashi ay la sameeyaan shirkadaha duulimaadyada si loo qiimeeyo xaaladda amni ee dalka iyo suurtagalnimada dib u bilaabista duulimaadyadooda. Waxaa la filayaa in go'aankan uu saameyn weyn oo ku yeesho ganacsiga iyo howlaha caalamiga ah ee ka socda Soomaaliya, iyada oo la sugayo in xaaladda amni war laga soo saaro si duulimaadyada dib ay ugu soo laabtaan Muqdisho iyo Soomaaliya. Haatanne Somaliland waxa ay beenisay eedeymo la xiriira argagixisinimo oo Puntland uga yimid. Xukuumadda Somaliland ayaa gaashaanka u dururtay in wax xiriira ah ay la leedahay ururada argagixisada loogu yeero, iyada oo iska fogeysay eedeymo kaga yimid Puntland, waxaana ay ku tilmaantay hadalla meel loo waayey. Somaliland oo sheegtay, waa sida hadalka loo dhigay, taariikh dheer in ay ku leedahay ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo burcadbadeeda, ayaa tilmaantay in wax lala yaabo ay tahay eedeymaha deelqaafka ah oo sida warka loo yiri coqdada ah ee kaga soo yeeray mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland. Waxa wax lala yaabo ah eedeymaha deelqaafka iyo cuqdada ah ee ay ka muuqato naflacaarinimada la qarsan waayey oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeedhayay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeynaya Somaliland waxaanay dhaqan u lahayn kana suurtogeli karnin oo aanu ku sifayn karno hadal meel loo waayey, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in ay kasoo horjeedo falalka argagixisinimada ujeedo kasta oo ay leeyihiin. Maamulka Puntland oo dagaal adag kula jira kooxda Daacish ayaa mas-uuliyiin ka tirsan ama ka mid ah waxa ay horey ugu eedeeyeen Somaliland in ay taageerto, sida warka loo dhigay, in kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay taageero siiso deegaanadooda Puntland kuwa ku sugan, iyaga oo aanu soo bandhigin wax cadaymo ah oo muujinaya xaqiiqada sheegashooyinkaas. Ugu dambayntiina, Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa hal arrin isku taageeray oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Inkasta oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku kala aragti duwan yihiin dhanka siyaasadda, haddana labada war-saxaafadeed ee saacadihii ugu dambeeyey ay soo saareen ayaa waxaa ka muuqda hal arrin oo ay isku raacsan yihiin. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayuu ku sheegay in muxaafidnimo iyo mucaaradnimo toona aysan ahayn dagaalada ka socda dalka ee lagula jiro Al-Shabaab, balse ay tahay waajib in dhammaan la garab istaago ciidamada qaranka ee furimaha hore ee dagaalka jooga, si gaar ah isagoo u tilmaamay goobaha ay soo weerareen Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Farmaajo ayaa intaasi ku daray isagoo yidhi warkiisa: "Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalka ee masiiriga ah, anigoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaag ciidanka u muujiyaan kana feejignaadaan marin habaabinta iyo beenaha ay faafinayaan argagixisada." Dhanka kale, bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa garab istaag marka hore waxaa loogu muujiyey dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay kula jiraan, waxaana la taageeray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle. Bayaanka Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: "Jubbaland waxa ay si weyn ay u bogaadinaysaa dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo shacabka is-abaabulay ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada kaga jira deegaanada Hirshabeelle. Maamulka ayaa waxa uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka iyo guud ahaan shacabka in ay saaran tahay mas-uuliyad wadareed taabanaysa mustaqbalka dalka." Mar kale Jubbaland ayaa carabowday inay muhiim ay tahay in kala aragti duwanaanta siyaasadeed ayna fursad u siin karnin kooxaha loogu yeero argagixisada inay dib isu abaabulaan, taasi oo dhaawacaysa, sida warka loo dhigay, dadaalada lagu dhisayo ee nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida ee caawo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN Online TV. Waxaa inaga xasuusin inaad wararkaasi wixii kusoo kordha aad ka heli kartid bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaasi nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaada iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.